Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in la weeciyey nidaamkii federaalka Soomaaliya, isagoo dhaliilay heshiiskii shalayto ay ku gaareen gelinkii dambe magaalada Addis Ababa wafuud ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Addis Ababa ay heshiiska ku kala gaareen dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. 41 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badan 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay dalka Kenya. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabooyin ay sheegeen inay horumarinayso dhinaca ganacsiga iyo nabadgelyada magaalada, kadib markii qaar ka mid a hay-adaha samafalku ay siiyeen dadka saboolka ah lacago ay ku sameeyaan ganacsi bilow ah. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in baarayaasha kimikaliska la isticmaalay ee ku sugan dalka Syriya kana socda Qaramada Midoobay ay hawshoodu sii socon doonto ilaa subaxnimada Sabtida. Uu sheegay in xilliga ay ka bixi doonaan magaalada Dimishiq. Wararka isboortiga aanu idiin haynana waxaa ka mid ah, kooxda Chelsea ayaa sheegtay inay goordhow ku dhawaaqi doonto heshiis rasmi ah oo ay la gaarayso weeraryahanka kooxda waddanka Ruushka Anzhi ee Samuel Eto'o, waxaana ay sheegeen in dhanka kale aanay ka iibin doonin kooxaha Tottenham iyo Arsenal laacibkooda qadka dhexe Juan Mata.